Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudbay kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha weyn ee maalinka jira min Manchester United, Chelsea, Messi ciyaartiisii ugu horeeyay habeenku ciyaari doona, Talyaanigii Real Madrid qudheed oo ciyaaraysa, Man City way cawaadaysaa, waxay leedahay yaa ma anigu baa la rabaa habeenka Arbacada Champions League inay Madrid iga reebto. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga. Waar saaxiib yaal, camada nagu tuuro oo subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibkala ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Waa tahayo saaxiib yaal, maantuse waa maalinka maldaariyo weyn, inkastoo nimanka horyaalka u tartamaya Ingiriisku ay beri jiraan iyo nimanka ku guuleysanaya La Liga Barsha ay beri jiraan, haddase maanta Manchester oo afar sare u dagaalaysa ayaa shanta galabnimo la ciyaaraysa kooxda Wolves, halka Chelsea xilligaas ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Iyagu waxay jiraan gadaal magaalka gadaasheeda ay joogaan, Cali Waraabay meel yirahda ay joogaan, yaa dhurwaaga meeshaas da ku haya, ya saasay deris la noqday xagagan meel xagaga dambena wax tartan Yurub ay kasoo qayb galayaan ma laha. Spain oo kale, Real Madrid waxay la ciyaari doontaa Getafe caawa 10-ka habeenimo. Waxa weeyaan waa lasoo hormariyay ciyaarteedo, Man City foul ku jirto beri iyadoo ciyaaraysa, yani Pep Guardiola midda uu ka qaylinayo runtii, halka AC Milan iyo Spezia ay ciyaarayaan 7 fiidnimo habeenka. Interna waxay ciyaari Sassuolo bay la ciyaarayaan caawa 10-ka habeen Rudi Mino. Labadaas ciyaarood waad ogtahay ciyaartoy waa la kala dhiganayaa, ya walow haddana ay rabaan, laakiin horyaalkana inay booskooda u dagaalan leen. Champions League waa laga soo hari karaa, waxaa laga yaabaa hadhow inay dhacdo ama aad qaadi weyso, waxaa laga yaabaa inaad afartaadi sar horyaalkana aad ku weyso Champions League lagu soo bixi xagga dambe. Xitaa Jarmalka Munchen iyo Schalke baa ciyaaraya, horyaalkii waa la isku hayaa, Borussia Dortmund qudheedu way ciyaaraysaa, labada dhinacna hal hal ciyaar hal waxa u dhaxaysa dhibco u dhaxayso, waa maalin tartan adag halka ka jiro. Xitaa PSG baa caawa 10-ka habeenimo la ciyaari doonta kooxda ee Czechia, waa odagii Messi xataa ciyaaraya. Taa waa taa. Rashford Manchester haddaan ku horeyno, isaga oo ciyaartan maanta dhaawac ugu maqan la leeyahay, runtii shak weyn laga gelinaya, xataa waxaa laga yaabaa season kordho inuu maqnaan karo, cabsi baa jirta midda taasoo ka dhigan Manchester tartankeedii afar sare iyo FA Cup-kii oo kale meel xun inuu yacni ninkan kaga haray baa la arkayaayo, xilli jibaal Manchester u yaalay ya. Marka Rash kulankii hore Melonka iska dhacay, maanta Old Trafford baa lagu ciyaarayay, isagaa December ka dhaliyay kuwan goolka ya, xilli Varane laakiin la sheegay inuu soo laabtay. Manchester United 24 ciyaarood bay xagan ku adkaadeen Old Trafford tartamadoo dhan, runtii waa guulo weyn ya. Keliya 2002-dii iyo 2007-dii iyo 10-kii ayaa uu Manchester guulo ka badan intan ay guriga ku gaareen. Marka waxaad arkaysaa Old Trafford wuxuu kusoo laabanayaa Old Traffordkii guulaha weyne lagu gaari jiray ee kooxda guulaheedu xaqiiq ay ahaayeen markay ku ciyaarayaan. Ogowna United haddii laga badiy, laakiin maalinta waxay noqon doontaa in saddex ciyaar xigta horyaalka la garaaco markii ugu horeysay tan iyo December 2005-tii. Berigaana waxaa joogay buugweynihii Louis van Gaal lahaa, Van Gaal kii buugga weynaa ee Holandeeska ahaa ayaa tiimku joogay runtii. Taa wata. Weliba Red Devil waxay laba gool u jiraan hadday maanta dhaliyaan inay gaaraan xilli ciyaareedkan 100 gool tartamadoo dhan. Ya Manchester City kan idigu ciyaar doonaysa waxay ka mid tahay shanta kooxood ee xagan 100 gool iyo ka badan gaaray iyo ku dhow. Manchester haddii laba dhaliso 100 gool isnay seasonkan dhalin tartamada dhan bay noqonaysaa. Marka Ten Hag wiilashiisu xataa lixdii ciyaar lasoo dhaaf afar ka mid a xataa gool maynu dhalin, haddana maanta 100 gool bay gaariyaano. Marka Manchester ma dhalisa isleedin gool, 100 goola maanta loo socdaa. Caafimaad weyna nimankan ka muuqda, waa soo caafimaadeen. Xagga dambena rag odayaal baa la keenaya baa la leeyahay. Weli Rash 29 gool buu xagan uu siiyey Manchester tartamadoo dhan, waa ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa Manchester tan iyo Van Persie oo season u dhaliyay Manchester 30 gool. Waa xilligii Ferguson waayihii ugu dambeeyay Manchester uu maamulayay, koobkii ugu dambeeyay horyaalkan ay qaadeen. Marka hadduu gool dhaliyo 30 gool buu gaaraya, ninka uu bareejayn doonaa, walow laakiin ayaantan goolkii ka yaraaday, maxaa yeelay shan gool bis un buu dhaliyay 17-dii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, halka markii World Cup-ka yacni waqtigiisii 16 gool uu dhaliyay 17-dii ciyaarood kadib World Cup marka laga soo laabtay. Marka Manchester waa ka xaalkeeda. Marka Manchester waa inay ka fogaataa inay isku kufaan, haddii kale Liverpool baa meelaha ku jirta oo gaadaysa Newcastle. Klopp wuxuu leeyahay aniga gacanteeda kuma jirto, lix ciyaar bay hadda Liverpool xiriir adkaatay, laakiin saas way tahay haddii ciyaaro dhiman dhan ay badiyaan Champions League ma soo galayaan seasonkan. Waxay ku xiran yihiin nimankan iyo niman kale dhibco lumiyaan. Marka waxa weeyaan ninkii isku kufow adig le waaye, khamiisaa ku taqaano, khamiisley aa ku taqaano, waxa weeyaan taa wata. Xilli sidoo kale iyana ninkii xataa waxaan arkayay Bruno Fernandes wuxuu leeyahay anigu sanadkan waxaan doonaynaa inaan Champions League kusoo laabano, maxaa yeelay kooxdan waxay u qalantaa tartanka wuri, ya kooxdan waxay u qalantaa wuri positionka hay jibaalkiina fashtahe. Weliba Chelsea waxay la ciyaaraysa doontaa kooxda Nottingham Forest. Maalin candhalaa curatay oo guushooda ugu horeysay bay gaareen. Ciyaartii horey kooxdan ula soo ciyaareen Nottingham ay la soo ciyaareenna seasonka waxay ku dhamaatay 1-1. Serge Aurier xataa goolkiisa ugu horreeyay tiimka u dhaliyay runtii. Chilwell waa inay uu ka maqnaanaya baa la arkaya, laakiin Fofana, Wesley ayaa soo laaban kara.
Ogow, Chelsea ciyaartii Bournemouth ay kasoo badinaysay maalin weyd ee Sabtidii lasoo dhaaf waxay soo afjartay xitaa lix ciyaarood oo Chelsea ayna horyaalku badin tan iyo markii Frank Lampard yacni xilka loo dhiibay. Yaa waxay soo afjartay waayadan yaa oo waxay soo afjartay lix ciyaarood oo isku xiga oo Frank Lampard jugta laga gelinayay, laga badinayay bay soo afjartay. Oo marka ciduu ayaantan caafimaad bay iska arkayaan oo yaa aan badnayn. Xitaa PSG habeenka Messi baa la sharfayaa oo ciyaaraya kadib maalin markii la ganaaxay. Caalamkana baa ka qayl, waxaa la PSG waa bahdisheen kabiirka kadib markii odagu fasaxlaan Sacuudiga aaday. Laba ciyaar baa la ganaaxay, mushaarkiisii baa la dhimaayay oo inaan laga ganaaxay, laakiin odagu wanaag buu sameeyey, wuu ixtiraam diray kooxda, wuu raaligeliyey. Kadib ciyaartan waa la safaya. Markii hore qorshuuma in ciyaartan inuu ciyaari karo. Macalinku wuxuu maanta lagu soo bilaabay kabiirka xilli PSG ay u dagaalamayso horyaalkan ay ku guuleystaan, maadaama ay iyaga iyo kooxda kubadda cagta ee Lens ay haysta isku dhibcad dhow yihiin runtii. Marka horyaalkii beeraleyda ciddii lagu haystaa, marka waa inay badiyaan habeenka. PSG xataa guuldar kagamana soo gaarin kooxda ay caawa la ciyaarayso Ajaccio Ligue 1-ka tan iyo 2005-tii. Waliba PSG ayaantan guuldarooyin baa gurigooda kusoo gaarayo, saddex jeer baa la garaacay afartii ciyaar lasoo dhaafay ee Ligue 1-ka. Marka Messi caawa wuu ciyaarayayo odagii yaa, laakiin waxaa la arkaya heshiiskiisa ugu dambeyn uu yahay inuu kooxda ka tagay baa la arkaya, ama Hilaal ama Barcelona mid buu aadayaa. Milan waxa weeyaan saddex ciyaar bay badisay iyagu qudhoodu shantii ciyaar lasoo dhaafay Spezia ay la ciyaareen, laakiin macalinka kooxdu wuxuu soo warinaya haddana Messias iyo Krunic inay mataqaana runtii maanta ciyaarta maqnaan karaan. Haddana Champions League waa kan Leogii xataa lama hayo. Milan xilli ciyaareedkeedii dhaawaca ku dheelay, xataa Serie A isaga u tartami lahayn goolhayoodii koowaad baa dhaawacmay. Iminkuna waa ka Champions League xilliga la joogo semifinalkii ah hebelaa dhaawacmay, Campbell dhaawacmay, Bennacer alqaloya, labada haddaan kuu sheegaya dhaawacan. Haddana sidoo kale Leo xataa lama hubo inuu lugta labaad ciyaari doono semifinalka Talaadada. Ya waana ninka runtii xilli ciyaareedkan markuu isagu Milan u ciyaaray 64% adkaan kartaa, laakiin markuu Leo u joogin Milan ya waxa weeyaan 11% Milan adkaan kartaa. Marka ninkan muhiim buu team ku yahay waa ka. Sidoo kale Inter Milan qudhoodu walugtii kuwaad Milan ka badisay way ciyaari doontaayo Sassuolo bay la ciyaarayaan. Weliba guul ay Inter imin gaarto waxay ka dhinaan doontaa in saddex shan ciyaar xiriir Serie ah ay badinayaan. Baryahan iyagu matoorka u kacsano waa wax kuwaan habeen is yiri armaanba xataa la iska celin karin oo armayba kuwan waxaan idhi haddii final usoo baxaan xitaa Real Madrid iyo Man City la sheegayaba yac yac iyo ish ish waa iska dhigi kartaa Inter, wala Inter ciyaar ciyaar ma gasho. Intaana waa inta. Marka Madrid ayaa sidoo kale iyanu habeenku ciyaari doonto oo ah kooxda seasonka dhalisay goolasha ugu badan horyaalka Spain, waxaanay dhalisay 69 gool oo kuwa ugu badan. Getafe bayna la ciyaarayaan. Ancelotti wiilashiisu xataa 25 bay badiyeen 35 ciyaar lasoo dhaafay Getafe ila league la ciyaareen, laakiin waxaad arkaysaa in ciyaartooyga Madrid oo dhan maanta lana siinayo. Taas baa ka caraysiinaysa tababaraha Man City Pep Guardiola, ilan Real Madrid horyaalka shaqo kuma laha, way arkayaan booskoodana ugu yaraan way xaqiijisan dhow yihiin, og yihiin La Liga. Marka waxa weeyaan ciyaarta maanta oo dhan safkooda ku adkeyd bay gelinayaan ee Getafe la ciyaarayaan. Marka Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay khaylinayay wuxuu lahaa yaa cadaalad miyaa yiri, macnaha kuwa UEFA iyo Premier League, gaar ahaan Premier League uu yiri aniga sabti ma ay ciyaarsiisiin buu yiri. Macnaha maalin kasta Ingiriiska waxa la sheegaysay maanta maalinta saas waaye, maalinta saasaa jirta, askar badana aasaan ah Kambalowa Eurovision jiro khajacwa maxaa waryaa horyaalla kale jimca la ciyaaro yiri. Macnaha ani maxaa axad ii geynaysa yiri, inaad ani axad ciyaaro waxay ka dhigan tahay yiri 2 maalmood nasiina baan haystaa yiri. Macnaha hadduu beri axad Everton la ciyaaro kulan horyaalka misan, kadib Isniin iyo Talaadu joogaya, Arbacana wuxuu ciyaaraya kulankii weynaa. Marka wuxuu leeyahay yaa jadwalkood igu adkayseen buu leeyahay, laakiin dhib ma laha buu leeyahay runtii, Sabtiyaan ciyaaraynaa, waad mahadsantihiin. Ma fahmi buu leeyahay waxa dhacaya, laakiin ma doodayo, ya ma la doodi karo UEFA iyo Premier League lama doodi karo leeyahay Pep Guardiola. Yani wuxuu leeyahay aniga maxaa rabtiin aniga inta i wadiin buu ma qotoynaysiin, macnaha axada ciyaarsiinaysiin, Realna maanta ay ciyaaraysaa, weliba ciyaartooyda dhan wada dhiganaya iyagoo horyaalka uma tartamaya, ma ogtahay anina axadan ciyaaraya, weliba ay tahay ciyaartooyga inaan sabtisiyan horyaalka ugu dagaalo, Champions League-gina 2 maalin kadib aan ciyaaraya, miya meelad i wadaan buura ninka. Marka waa ka caraysan yahay jadwalka ninka ka. Xilli Mikel Arteta isna ciyaartooygiisa ugu baaqay, wuxuu yidhi arrimaha ku aadan heshiis cusboonaysiinta iyo waxaas ka hadlin yiri, macnaha maadaama Bukayo Saka iyo Ramsdale heshiisyadooda lagu dhaway in la cusboonaysiiyo, wuxuu yidhi waxaas waa noo dambeeyaan, heshiis cusboonaysiin iyo suuqba aan xooga saarin leeyahay inta ka dhima xilli ciyaareedka Premier League. Wuxuuna macallinku sheegay in weli rajo ka qabaan ku guuleysiga horyaalka Premier League. Waliba tababaraha City wuxuu yidhi inta Arsenal ciyaar u harsan waxaan arkaya inay badin doonaan, ya waa in anagu badinaa wuri ciyaareen, haddii kale geedkaas Arsenal buu naga maraya wuri. Haddaba ciyaar usoo harsan Arsenal saddexda waa kuwan, Man City waa kuwan, waan arki doonaa kolley maalmihii ugu dambeeyay horyaalka lagu jiraayo. Maalin kasta waxa weeyaan final weeyaan, ilaa aad gool ka dhalisana wadnaha maku qalbiga maku degay. Macnaha waxaa la rabaa labada tiimba maalintay ciyaarayaanba inay goolkooda hor soo hormareen, weliba qaybta hor u yimaado. Ilmaha haddaadan qaybtooda gool ku bilaabin iyagaa ku dilaya macnaha qaybta labaad. Marka ilmaha hal goola loogu hormaraya, wash hal gool markaad dhigto xoogaa waxaad dhigi kartaa Halka kuwa waa ii yimaadaye, laba isla ii dhimaad leedahay. Laakiin maalmaha qaar halkii koowaad duuso kuusoo hormari waayo, halis waxaad ugu jirta in ad lagugu shubo, aad inaad gool raadisid gasho saacadda, oo haddaad bareej keenta hataa yani darow aad gasho oo aadan badin runtii. Marka goolasha waa la iska soo fududeeyaa ya, kadibna waa loogu daraa, lama ceshtay hal ama hal laguma ceshtay ba laba laga. Laakiin waxaa qasab ku City Arsenal ciyaaro waarsan waa inay goolka goor hore la yimaadaan. Adoo taageerana ma farxi doontid ilaa adigu kooxdaadu ay goor hore gool la timaado, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo haddaad goolka haysto kab weyn waa. Kadibna qaybta labaad iska dil ilmaha weeyaan. Waa in gool uu soo hormaraa. Waa in sheegaya ciday maalinta aragti goolkaaga soo daahaya, warkayga meel ku qoro, meela lagu wadaa. Marka waa ka mida kale, Manchester ayaa runtii aada ugu xun inay iska lumisay Janis 4 milyan ay ku qaadan kareen ninka maanta goolasha ugu badan Man City u dhaliyay, 50-ka gool, 51-da gool ee Haaland. Waxaan arkaa ka sheekeeyey Solskjaer oo ninkan isku wadan yihiin. Wuxuu yihi Manchester barwa lo waa, macnaha uu kala jeedaa, macnaha xoolo waa. Waxa uu yidhi intaan anigu Manchester tababar u noqon, aniga arkay yuri Haaland oo la joogi jiray, tababarihiisii baan ahaa. Waxaan yidhi Manchester ee Haaland qaata, 4 milyan bis ayuu joogaa, halka Man City maanta ay ku qaadatay lacag dhan 50 milyan. Iminkuna suuq wuxuu ka joogi doonaa lacag dhan 200 milyan. Ya Solskjaer wiilkan wuxuu kusoo maamulayay waagii kooxda Molde, kadib wiilkan Salzburg buu qabsaday, kadib Borussia Dortmund buu aaday, ilaa maanta Man City joogo. Marka Solskjaer wuxuu ka sheekeeyey inuu Manchester usoo bandhigo qorshaha Haaland ay kula wareegi kareen, maadaama tiimkiisi hore ahayd. Waan ku wargeliyay uu leeyahay runtii, balse kamaynu faa'iideysan. Ya waxaan arrintan ahayd intuusan Solskjaer xataa qaban kooxda Manchester ayay arrintan ahayd. Wuxuu leeyahay United baan wacay 6 bil ka hor intaan shaqadooda la wareegin, waxaan ri warweeryahan baan idin hayaa oo shidan ya, laakiin warkayga maynu dhageysan buuri. Macnaha waxaan ri kaliya ninkan 4 milyan bis, 4 milyan bis uu joogaa, jaawa jaawa, lacag yaroo jaawa jaawa waan ri runtii, laakiin warkaygu ma ya wax dhag jalaq u siiyay maanu arkay buu leeyahay runtii. Waa ninka seasonka 51 gool maraya, waa ninka hadda seasonkan shalay loo doortay xidiga sanadka ugu fiican abaalmarinta qorayaasha England, xidiga ugu fiican sanadka loo doortay. Waa ninka 5 gool Premier League dhaliy ever, nin dhaliy ma jiro. Marka waxa weeyaan Manchester ninkaa baa ka baxsada baa le runtii iyo Haaland ahaa. Midda kale, Man United waxaa la sheegay ugu yaraan afar ciyaartoy inay la soo wareegi doonto, laakiin wax walba waxay ku khasban yihiin, waxay ku xiran yihiin in Manchester usoo baxdo Champions League. Kooxda Europa League aadaysa ciyaartoy wax usoo gaday ma laha. Ugu yaraan afar ciyaartoy baa la keenayaa baa la leeyahay tiimka. Goolhayo cusub baa laga yaabaa oo degahay haddii uu baxo nin cusub la keeni doono. Difaaca dambeedka midig Dumfries iyo Jeremy Frimpong midkood in la keenaa la filayaa. Dambeedka midig way ka dhigtay Man United. Weerarka oo kale Harry Kane baa isha lagu hayaa, walow iska dhib badan nimanka Tottenham, hadduunan imaana Osimhen bay isku dayi doonaan baa leeyahay. Xagga Manchester waa la adkeynaya baa leeyahay. Midda kale, wararka Barca ku aadan Angel Di Maria ayaa la sheegayaa mar kale inuu bartilmaameed u noqday kooxda Barcelona, siday soo warinayso Tuttosport. Ya ninkan markii hore Barca uu ku dhawaaday hadda ka hor ya, laakiin Barca wuxuu u aragtay inuu ninkaa duq yahay, laakiin waa kastii isagan cajuusta ka caawinayo ciyaaraha qaar Serie A iyo tartanka Yurub hadda semifinal ay joogaan. Marka imika waxaa la sheegayaa Argentina maadaama Juventus ay heshiis usoo bandhigtay, wuxuu ninkaa doorbidaya qorshayaal kale, sida inuu Barca kusoo biro buu doonaya baa leeyahay Angel Di Maria. Laga yaaba xataa inuu Messi is leeyahay halkaa u socdaayo, halkaa kuwada isku wada arka. Saacad ugu dambeyn waxaa la sheegay in Deco uu la fari in Xavi uu la fariisan doono Deco, laacibkii hore kooxda Barca soo ciyaari jireen, maadaama isagu u dhow yahay in laga dhigo directorka cusub ee kooxda Barcelona. Directorkoodii Aston Villa xaggeedu ka aaday baa le runtii. Marka waxaa laga hadlayaa arrimaha seasonka soo aadan, director cusub hadda wada hadlayaan. Ninkan xataa wuxuu direct wakiil u yahay Rafinha yaa uu heshiiskiisa mustaqbalkiisa shaki ku jiro runtii. Waliba Deco ninuu wakiil u yahay, hadda Deco wakiil buu ahaa, haddana director baa laga dhigaya kooxda Barcelona. Ninuu wakiil u ahaa ayaa xataa sanadkan uu cadar wuxuu ka dhigaya Brazil, wuxuu yahay ninka ugu goolasha badan xataa horyaalka wayaan baa le runtii. Marka Barcelona saacad ugu dambe xataa macalinku wuxuu la fariistay Laporta, uu kala hadlay arrimaha suuqa, maadaama uu baxay Sergi Busquets xagan kooxda ka tagay, Gundogan in rag kale ayuu doonaya, xataa suurtagalnimada Messi ayuu kala hadlay baa leeyahay. Taa waa taa. Nagelsmann waxaa la sheegay in Bayern Munich macalinkeedii hore Tottenham tababar u noqonayn. Waxay Tottenham doonaysaa le rag kale oo kala duwan sida Roberto De Zerbi, Luis Enrique iyo kuwo kale bay raadinayaan baa leeyahay runtii. Taa wata cala ayi xaal, toddobaadkan waa toddobaad weyn oo banooniga isha lagu hayo, waa toddobaad Barca League ku guuleysan karto, waa toddobaad Premier League iyo Bundesliga tartankiisa isha lagu hayo, waa koobkii finalka gabdhaha ay ciyaarayeen FA Cup-ka, waa toddobaad isha lagu hayo Championshipka playoffkiisa finalka, waa toddobaad indhaha lagu hayo Premier League, Serie A, Bundesliga top 4 kooda ragga ku tartamaya. Waa kac xilli la xaqiijiyay 29-ka July inay wada ciyaarayaan Real Madrid iyo Barca iyo mar kale Mareykanka ku ciyaarayaan. Waxay noqon doontaa markii saddexaad. Markii ugu horreysay waxay ahayd 2007-dii, Neymar ayaa xataa kulkaas ciyaaray, kulkiis ugu dambeeyay kooxda Barcelona, oo xataa kadib kulka markuu ciyaaray kooxda ka tagay. Cala ayi xaal, guud ahaan ciyaaraha saaxiibtinimada ee soo socda bisha July waxay noqon doonaa sida tan. June la ciyaarto, June marka la ciyaaro finalka koobka ciyaarta ugu dambeysa oo Champions League 10-ka la ciyaaro, waa la nasanaya. Kadib July lasoo laabanaya. July si lasoo bilowdo, July markay dhamaatan August horyaalada baasmayaba.
Dadkan jadwalkoodu ma dhamaado, shuqul jadwal shuqulaad waa ma dhamaanayo, isku xigaa micnaha. Marka ciyaaraha saaxiibtinimada waa kana meel kusii qoro: Milan, Barcelona iyo Juventus, Real Madrid iyo AC Milan, Barcelona iyo Arsenal, Real Madrid iyo Man United, Juventus iyo AC Milan, Real Madrid Barcelona, Barcelona AC Milan, Real Madrid Juventus. Ciyaarahan xaggay ka dhacayaan? Mareykanka ka dhacayaanoo waa ka nabadgelyo.